Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, saaxiibayaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalintii kama dambaysta ahayd ee ciidda. Waxaan rabaa runtii inaan magaalada soo wareega runtii oo yacni aan programkeeniina halkaa aan kasoo yar cimaamado, bal haddii ay ii noqonayso waa magaaladaas runtii ay shuquladan wax ka daardaarayaan ya kolba haddii ay ii suurta gasho waa ka maanta. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan magaalka maalintii kama dambaysta ahayd bisha barakeysan Ramadaan aan soo fiiriyo. Inta badan Kenya intuu Ilaahay u gargaaray mooyaane oo shaqaysanayso xilligan soo jeeda mooyaane, intii kale waxa weeyaan waa wixii duhurka dambeeya weeyaan, wixii casirka dambeeya weeyaan, hawshii Turkiga camal weeyaan. In Ilaahay u gargaaray unbaa intay subaxii soo kacaan adduunkooda wareego oo yacni adduunkooda qabsado soo socda mooyaane. Programkaaga halka kusoo duubo, laakiin qolyaha Kenyaatiga yani mataqaanaa meeshii ugu tagtay music ka daaranaye, bal iyagu saan is yeelo waa ka. Marka insha Allah hadda maanta waxaan kasii baxayaa gurigayga insha Allah. Meeshaana caawa meesha Champions League lagu daawan lahaa weeyaan runtii. Yaa jambaha caawa, jambaha caawa, jambaha, jambaha caawa cidda lagu ciidi doono waan sugnaayo. Waxa weeyaan waxaan isleeyahay caawa markii loo dabaaldego ciidda iyo celebrationka runtii yaa waxaan isleeyahay runtii caawa bal halkan intaad u timaado yaa war ma jambaan geystaa caawa iyo Arsenal. Maxamedow, kulankaas amuu fiican yahay? Maya, Arsenal warka Madrid iyo kiina muxuu yahay, Madrid iyo Man Cityna ananu caawa waa yaabanahay runtii. Marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, saaxiibayaal, kullu caam wa yaa barnaamijka xilliga galab buu noo soo gelay. Deeg waxaad leedahay ma maanta kale muran ma jira qiyaasaya. Maanta kale waa ciid, niman yahow, naga daaya ciyaarta. Waxa weeyaan maalintii marku waa lasoo dhaafay. Waxa weeyaan runtii yaa kama dhigna runtii inaan hadda farxadda ciidda sii qaadanin, kama dhigna runtii in Ramadaankii uu baxo runtii ay macnaha yani aan aada ugu dabaaldegeen yani ma aha. Ramadaanku waa bil kheyr badan oo dhamaanshaheeda saaki salaad subax markaan kusoo dugtay mashaadka deriska runtii sheikha istaagayay yaa markuu dhahaa maalintii kama dambaysta Ramadaan waanu qaadan runtii kheyrka iyo joodiga saaxa loo sii wado keliya bisha Ramadaan laynu noqon markuu lahaa yaa waxaa markuu waxaan wali bisha Ramadaanku macaan badnaa, yaa bisha Ramadaanku warnimayahow macaan badnaa baan isir runtii. Yaa waxay ay dhihi jireen maxay yihiin? Waxay dhihi jireen qolyaha waa fan, yani waxay dhihi jireen waa wax macnaha mataqaana yani waxyaabaha xiisaha leh waa horey bay ka dhamaanayaan. Marka inay bisha bil muhiimeed waxaad ku dareemaysaa bishii baa hore ka dhamaatay runtii. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maalin weyn oo ciid ayaan ku jirnaa runtii oo yaan usii dabaaldegayno. Waxa weeyaan barnaamijkeenu maanta wax badan buu ka koobnaan doonaa. Okay saaxiibayaal, kolley waxa weeyaan marka waxaanu soo wadnayba warkeennii baan markaan iska cimaamadaynaa. Waxyaabo weyn baa jira caawa. Waa tan maanta idin lahaa saakay guriga markaan kasoo baxayay maanta, waa tan idin lahaa yaa caawa dhaladan yaa warma Arsenal baan ka daawadaa mise waxaan ka daawadaa Real Madrid? Waa taan lahaad runtii, laakiin hadda war baaba soo kordhayaba. Waa taan saaka anigu isku daalsan waxaan lahaa war ma Madridaysaa? War maya, maya, Arsenalay baan isleeyahay. War ma Man City ciyaarta Madrid iyo Man City baad daawataa? War ma Mujin Arsenal baa ka fiican baan isleeyahay. Waa taa saa ku mursanaa markaan soo baxaye. Hadda war baaba soo dhacay, iyagana warka ku bilaabaya ciyaaraha. Waxaan maqlayaa oo warku sheegayaan caawa in ciyaaruhu ay baaqan karaan oo la joojin doono sababo ku aadan weerar laga baqayo caawa in lagu qaado garoomada Santiago Bernabeu iyo Emirates Stadium. Bernabeu Madrid iyo Man City ku ciyaarayaan, Emirates ku ciyaarayaan Bayern Munchen iyo kooxda Arsenal. So warka ayaa jira. Warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska soo wada qoraya, weliba kuwa lagu kalsoon yahay, waxay leeyihiin weerar ayaa laga baqayaa caawa. Waxay sida iyagu hadalka u dhigaan, waxay leeyihiin kooxaha yacni sida iyagu hadalka u dhigayaan, waa iyagu sida hadalka u dhigayaane, waxay ugu yeeraan argagixisada ugu yeeraan ISIS ayaa saacadii ugu dambeeyay hanjabtay bay leeyihiin runtii. Waxayna u hanjabeen in toddobaadkan ciyaaruhu dhan dhacaya ay mataqaanaa weeraro ku qaadi doonaan. Toddobaadkan waad ogtihiin wareegis dhamaadka Champions League baa la ciyaarayaa. Marka warbaahinada Ingiriiska waxay soo warinayaan runtii in ay mataqaanaa runtii ay qolyaha hanjabaad soo direen caawa Oo ay weerarayaan guud ahaan toddobaadkan meelaha lagu ciyaaraya Champions League, sida Parc des Princes ay Barcelona iyo PSG ku ciyaarayaan, Bernabeu ay ku ciyaarayaan caawa Man City iyo Real Madrid, Metropolitano ay ku ciyaarayaan Atletico Madrid, xataa Emirates oo ay ku ciyaarayaan caawa Arsenal iyo Bayern Munchen. Waxaana sheekooyadooda ciwaan looga dhigay baa leh runtii war dhammaantood hala laayo yah. Marka waxa weeyaan dowladda Spain waxaan arkayaa hadda in caawa ay security aad u adkeeyeen baa leh runtii, weliba toddobaadka labada ciyaarood ee halkagooda ka dhacaya. Soo taageerayaal ka socda Man City iyo taageerayaal ka socda Borussia Dortmund baa usoo socda magaalada Madrid, kuwa waliba caawa Man City baa halkaa joogta. Marka waxaa leeyahay runtii toddobaadkan way usoo hanjabeen baa leeyahay guud ahaan ciyaaraha Yurub ka dhacaya in mataqaana runtii weerar lagu qaadi doono. Ruushka yaa maalin weyd weerar lagu qaaday baa leeyahay runtii, markaas oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 143 ruux kuna dhaawacmeen 200 oo kale. Marka waxa weeyaan caawa ciyaaruhu waxaa laga yaabaa leeyahay cabsi iyo qalqal jiro aweed in loo baajiyo. So marka caawa Champions League marka waa ka xaalkiisa. Toddobaadkanna ogow, ama maalmo yar oo soo socda kadib ama bisha June marka la gaaro Champions League laga ciyaaro, June la ciyaaro, June waxaa bilaabanaya Euro yaa bilaabanaya. Jarmalka oo martigelinaya ciyaaro xataa cabsi weyn buu ka qabaa baa leeyahay runtii weerarkii lagu qaaday Moscow. Heegan xoogan buu gelinaya. Ingiriiska xataa waxay leeyihin anaga cayaartogeenu ciidan badan baan usoo diraynaa runtii si ay u ilaaliyaan. Marka Jarmalka xataa walwal baa ka haya cabsida cayaaraha inuu isagu martigeliyo. Marka caawa Champions League wuxuu kusoo koraan arki doonaa. Marka waxaa laga yaabaa goor dambe in la yidhaahdo war maan iska dhaafno, walow leeyahay security waan adkeynaynaa, laakiin caawa taag taag baa jira leh runtii. Waa ka Arsenal iyo Bayern Munich haddaan ku horeeyo oo caawa ciyaaray runtii labada kooxood isku koobka ma aan historiga taariikhda markaad fiiriso Champions League ahaana waa laga badan yahay Arsenal, koob ahaana guud ahaan waa laga badan yahay. Munich waxay ku guuleysatay waayaheeda 77 koob. Waan ogahay waxay joogtaa waddan iyagoo ay xoog ku haystaan, halka Arsenal ay qaaday weligeed 48 koob. Marka dhanka koobku Arsenal baa laga sareeyaa. Waxaa Arsenal caawa ka hor imaan doona Harry Kane, waa ninka 19 ciyaar ka hor yimaaday, 14 gool ka dhaliyay, saddex gool ku caawiyey. Runtii waa nin ay aad uga cabsanayaan. Thomas Tuchel wuxuu caawa sheegay inuu nafta u huri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama uu sheegay markuu xagan dhamaado inuu kooxda ka baxayo. Wuxuu leeyahay inta sise ka dhamaanayo naftaan u hureeyo, si daacad baan ugu dagaalayo wir Bayern Munich. Ogaadana Arsenal ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen tartamadoona Arsenal way badiyeen. Weliba markaad fiiriso Arsenal yaa way wada badiyeen dhammaan afartii ciyaaro siskan ay ku ciyaareen Champions League gurigoodu, xataa Arsenal gool lagama dhalin. Marka Bayern Munich waa loo digayaa, laakiin ogaada Arsenal saddexdii jeer ugu dambeeyay ee isla ciyaareen iyaga iyo Munich, saddexdii jeerba Arsenal min shan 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 baa laga kicinayay. Weliba waxaad og tahay oo aadan ilaabi karin taariikhda waa markii shanaad caawa labadan koox knockout-kay ciyaarayaan. Labadii jeer, saddexdii, afartii jeer hore ay ciyaareenna Arsenal baa la reebayay, laakiin Arsenal markaa isku kalsoon tahay. Cayaaryahanka ugu muhiimsan caawa Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii waa Kai Havertz. Wuu isdabaalin dabaalinaya, laakiin waa nin halistiisu badan tahay. Waa ninka sikan dhaliyay sagaal gool, shan gool la caawiyey. Munich ninka ugu halista badan waxa weeyaan baa lagu leeyahay runtii caawa waa Harry Kane, waa ninka dhaliyay 32 gool sisankan horyaalka, toddoba gool la caawiyey runtii, oo waa nin halistiisu badan tahay. Walow tababaraha Bayern Munich uu leeyahay Thomas Tuchel, Arsenal waan kaga khibrad badanna wuri tartankan Champions League caawa, laakiin waan qiraya weli sisankan Premier League ay yihiin kooxda ugu halista badan, statistics baa caddaynaya weli runtii. Laakiin Arteta wuxuu caawa wiilashiisa ugu baaqay inay historic sameeyaan, iska soo afjaraan inkaartan ka haysta Bayern Munich oo markastay ku weerarsan yihiin. Arsenal tan iyo 2009-kii tobankii markii ugu horreysay bay soo gaartay wareegga siddeedaadka Champions League. Haddana waxay rabaan markii ugu horreysay inaysan finalka gaaraan, markii ugu horreysay 15 sano kadib inay gaaraan bay doonayaan. Warba waxay caawilayeen ciyaartu amay bareejo ku dhamaan kartaa, walow Arsenal chance haysto ay gurigooda ku ciyaarayaan iyagoo taageerayaashooda haysta. Munchen caawa wax taageerayaal ma haystaan. Dhankan Man City haddaan eegno, caawa Walker lama hayo. Rico Lewis oo ah wiilka da'da yar ee madaxa daashka leh, Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay wiil gaabnida la ciilaysa mooyaane wiilkaasoo dheeraan lahaa wuri mar cumada ku wada tuur leedeen buri. Marka inuu gaaban yahay baad dareemi karin buri mooyaane inuu laacib yahay. Hadda wallahi todobaadkan aad u ciyaaray, wiilku u fiicnaa, xataa gool buu dhaliyay. Marka Rico Lewis waxaa leeyahay caawa wiilkaas yariiska ah waxaa haystaa le imtixaanka adduunka isagoo caawa haystaa, maadaama Walker uu maqan yahay, xataa Ake aanu joogin, isaga ayaa la rabaa le caawa inuu Vinicius Junior istaajiyo, walow Madrid ay doonayso inay aarstaa le runtii. Xataa Guardiola middaa wuri sacad ugu dambeeyey oo Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa waa dareensana wuri Madrid waxay u socotaa wuri inay aarsato oo ay revenge nagu sameeyaan bay rabaan buri macnaha. Wayna adag tahay wuri Madrid laba jeer isku xigta in la garaaci karo, way adag tahay wuri macnaha ciyaarta caawa ka hor. Marka caawa wuxuu yidhi yaa wadnahay dhaglayna wuri macnaha yaa. Sidoo kale Rodri iyo Bellinghamna caawa waa la eegayaa labadoodu. Ogowna Bellingham waa ninka dhaliyay 20 gool yaa, xataa Kroos iyo Rodri indhaha lagu hayaa. Balse ogaada Rodri waa ninka 65 ciyaarood unbeaten ah markuu Man City ciyaarayo. Caawa haddii kolkaas lasoo afjari doono Rodri oo Man City ciyaarayo lama sheegin in laga badiyaa la yidhahdaa moogtahay. Xataa Rudiger iyo Haaland baa caawa is haya. So Rudiger Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa sanadkii dhawaa Ancelotti meel ayaa yacni ED ayaa fursad sii waayey mooyaane.
Haaland lugtii kood meelaan saaray, lugtii saakeedi geli wuu yiri micnaha. Wayna iska jiraa Madrid caawa wada ciyaaridda Haaland iyo ninka la yidhahdo De Bruyne. Labadaas markay wada ciyaarayaan waa laba nin oo aad isku fahmi og. Taariikhda waa cayaartooga afaraad ee Manchester ka garab ciyaaro gool badan is sii wayaan. Welibana wuu quudiyaa De Bruyne Haaland, ugu yaraan dhowr iyo 17 gool, 18 gool wuu ka caawiyey. Waxaa la leeyahay kulug lahaanshaha laga hadlaya laba ciyaaryahan oo Manchester ciyaaray gool badan is siiyey. De Bruyne iyo Jesus laa sagaal gool bay iska siiyeen. Sterling iyo De Bruyne laa sideed bay siiyeen. Aguero iyo De Bruyne waxay siiyeen 24. De Bruyne iyo Haaland 21 gool bay is siiyeen. Marka waxaa leeyahay labadaas wada ciyaaridooduna waa hay halis badan tahay inay iska jiraan. Ancelotti ciyaarta isagana caawa ka hor wuxuu yidhi nervous baan dareemay uri. Waad ogtahay Man City markaad la ciyaarayso, ciyaartuna Champions League tahay, ciyaarta ka hor waad cabsi cabsi weeyaan buri micnaha. Wax walba waa dhici karaan buri, sanadka hore waa isdhigan uri, waa inaan sanadkan isdhigan buri micnaha. Hadduu Guardiola leeyahay caawa Madrid way adag tahay laba ciyaar xiriir in laga garaaci karo, suurtagal maan uu leeyahay runtii. Ancelotti qudhiis wuxuu leeyahay ma sahlan nimanka wuu leeyahay runtii. Ciyaarta ka horna wuxuu leeyahay runtii waa nervosato baan ahay wuu leeyahay runtii. Waa ninka u socda caawa 200 ciyaar weyis inuu ciyaaro tartamadoo dhan, tartankan tababaro uu ka ahaado. Ya waa nin ka tartankan ku guulaysataa tira afar jeera. 64 jirkan laakiin wuxuu sheegay in Pep Guardiola uu yahay tababare aad u wanaagsan runtii oo aanu xaqiri karayn. Taariikhda marka laga tagana labada koox caawa ciyaaraya sanadkan Champions League, Opta waxay u saadaalinaysaa mar kale inay ku guuleysan karaan Manchester City, yay u saadaalinayaan ku guuleysan karayaan. Walow Arsenal ay doonaysa sanadkan inay ku guuleysato Champions League oo ay noqdaan kooxdii labaad ee reer London ah oo Champions League ku guuleysta kadib Chelsea. Ya waxay rabaan iyagu inay noqdaan kooxdii reer labaad ee reer London oo koobkan ku guuleysta bay doonayaan. Waa hadday soo dhaafaan nimankan, iyagii Manchester way isqaban karaan. Ya Manchester hadday Madrid soo dhaafto runtii weeyaane. Ya marka saadaasha ugu badan Champions League waxaa la siinayaa Manchester City oo la siinayaa in ay mataqaanaa runtii ay finalku gaari, semifinalku waxay gaari karaan baa 60%, finalku waxay gaari karaan 41%, guulaystayaasha 23, 28%. Tirada ugu badan iyagaa la siinaya chance baa leeyahay. Tirada labaad waxaa la siinaya Madrid. Macnuhu waxay taas ka dhigan tahay wadada Man City iyo Madrid kii ka yimaada yaa Champions League qaadaya leeyahay runtii. Barcelona iyo Atletico iyo qolyaha nooca ay iyo wax nooca ay joogjoogaan, wadadan Arsenal iyo Bayern Munchen, Real Madrid iyo Man City kii ka imaada baa qaadaya leeyahay runtii. Marka ugu yaraan Man City Champions League qaadaysa leeyahay. Waxaa ugu cadcad iyaga, waxaa ku soo xigtay Madrid bisha saddexaad ku jirta sanadkan. Iyagu dhankaas hadday ka yimaadaan waa loo saadaalinaya iyagu qudhoodu. Arsenal chance afraad baa sanadkan Champions League, ka fiican Barcelona, ka fiican Dortmund, xataa ka fiican Munchen, ka fiican Atletico Madrid. Marka waad dareemi kartaa Arsenal in sanadkan Munchen ay meel iska saari karaan. Haaland baa ciyaarto caawa ciyaaraya Champions League. Waadna ogtahay Haaland waa ninka todobaadkan lagu tilmaamay inuu yahay League Two player, ciyaaryahan heerka labaad ka ciyaara oo Harry Roy Keane baa sida ku caayay. Marka waxaa leeyahay Roy Keane dadku iska caaya, Man United wuxuu ku tilmaamay small club, koox yar buu ku tilmaamay. Waa ninka hadda kahor hata digaa yiri 2020kii markii Man City lala ciyaarayay, markuu khalad galay arka amaan garoonka uu gala Anfield. Iyo waa nin iska carab badane. Ya waa ninka todoba horyaal ku guuleystay, khaladka badan ma jecla. Marka ninka League Two ka ciyaara leeyahay runtii caawi Madrid baa is haya. Midda kale Real Madrid waxaa leeyahay caawa waa inay ka fikirtaa in ciyaartoygooda qaar ayaan riid qaada, inay jaalo kala qaadan. Ciyaartoy kala ah Vinicius Junior, Tchouameni, Camavinga iyo Bellingham min hal jaale u jiraan baa leeyahay ciyaarta Man City gurigeeda ka dhici doonta in next match ku seegaan. Marka ciyaartoy caawa qaar haddii kaar loo qalqaaliyo, yaa Grealish iyo kaare u qalqaaleen waa istuurtuuraa iyo Dokuye, afartan nin waa inay jaalo ka badbaadaan baa leeyahay, kaar kale inay qaataan, haddii kale next match bay noqonayaan ciyaarta xigtaa. Midda kale Arsenal weeryahan bay suuq ka raadinaysaa, laakiin ciyaarta caawa ka hor Jesus baa hanjabay. Wuxuu leeyahay runtii anaa ka jawaabiri Arsenal xagga dambe inaysan weeryahan keenin, anaa idin tusaya camal. Soo wuxuu anaa soo bandhigaya. Waa ninka saacad ugu dambeeyay yiri, ninka kan waa ninka saacad ugu dambeeyay yiri, wuxuu yiri waayidii ugu dambeeyay maan arkin buu yiri sanad aan dhaawac la'aan ciyaaray buu yiri, maalin dhaawac la'aan aan ciyaaray ma jirto leeyahay, oo aan xanuun la'aan aan ciyaaray. Marka dhaawac ay weerari uu leeyahay runtii ninka. Marka wuxuu leeyahay Edu iyo Arteta waa ogaay uu leeyahay weeryahan bay doonayaan, laakiin shaqadeedu wuxuu tahay uu leeyahay inaan shaqadeeda qabsado oon si adag u shaqeeyo oo aan Arsenal ka caawino koob ku guuleysato. Warar ku aadan weeryahan Arsenal keenaa iyo waa maalin kasta maqlaa wuri macnaha, laakiin anaa ka jawaab wuri macnaha in Arsenal weeryahan la keenin anaa idin tusaa wuri macnaha. Reer Arsenal waxay tageen okay waay aan ka aragno weeryahan ma rabnay, adilaa dad wax noo qabanaysid, weeryahan ma rabnay, bal aan ku aragnay leeyahay runtii. Marka wuxuu tagay ninkan anaa diidaya Arsenal weeryahan la keenu leeyahay runtii. Soo yacni anigaa sanadkan ka dhama wacdareynayo oo shuquleynaya. Habeenka ceenkan oo kale Champions League sideedamaadka wuxuu u baahan yahay sida Master Champions League oo kale, mataqaanaa waa Cristiano Ronaldo. Habeenka knockout stage-ka la joogo waxay u baahan tahay nin weyn ay u baahan tahay habeenka noocan oo kale oo kooxda furdaamin kara. Wareegga sideedamaadka Champions League taariikhda mataqaanaa goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Cristiano Ronaldo, wuxuu ka dhaliyay 25 gool. Waxaa ku soo xigay Messi oo ka dhaliyay 12 gool. Waxaa ku xiga Raul 10, waxaa ku xiga Inzaghi 9, waxaa ku xiga Shevchenko 9.
Raggaas waxay ahay mataqaanaa, waa ragga hadda kuusii, waa raggii cabqariyaasha ahaa, waa macnaha midkoodna hadda Champions League kama ciyaaro yaa, laakiin raggan aad ujeedaan waa rag macaanahu waxay ahaayeen sideed dhamaadka Champions League weligood kuwa cadareey jiray bay ahayn. Sideed haddii lasoo gaaro, ragay rag ma tahay u baahan tahay. Ilmaha qaar waaba cabsanayaan markay maqlaan muusigada heya Champions League ay maqlaan, marka raggeeda u baahan tahay runtii. Midda kale, Arsenal waxaa u ciyaaray wiil Zinchenko. Maalin kasta wuxuu leeyahay dowladdeeda Ukraine hadday i wacdo dagaalku waan kala qayb gelayaa, Ruushka waa la dagaalaya wuu leeyahay runtii. Serge Aurier oo Tottenham usoo ciyaari jiray yaa oo Ingiriiska mar dhow ka tagay, Galatasaray imika jooga, yaa wuxuu leeyahay: "Waryaa, naga joojiyo riwaayadda maalin kasta awoodid. Haddaa rabtid hadda qoriga qaada baxuu yiri, maalin kasta halee waco, halee yeelo, maxuu haystaa luriyaa soco yiri, hadda dagaal u baahan tahay hadda baxuu leeyahay, macnaa dagaalka aad." Yaa waa ninka xataa waddankiisa ugu tabarucay lacag dhan 1 milyan si mataqaana yani dadka oo guryo la'aanta haystay ay yihiin ay ahaayeen markii dhawe dagaalku socday. Marka Aurier wuxuu taagan yahay yaa oo Tottenham usoo ciyaari jiray: "Naga jooji riwaayadda aad wado, hadda bax Ukraine aad," yiri, "qorigaaga qaado." Yaa qofka volunteerka ah ama raba gobonimada ah ama ragnimada qaba ama inuu waddankiisa u jabhaday u dagaalama rabo, ma suuri in la waco maalin kasta. Maxuu dhahay? Halee waco, halee waco, bootaan ugu dishu taagan yahay, macnaa bootaan ugu dishu, bax hadda qorigaaga qaado. Sababtoo adkaan buu yiri mataqaana aniga waddankayga waa laaynayaa. Waana ninka maalin lawi taageeray in Falastiin la weeraro buu ninkan u ahaa oo ay qolyahan weeraraan. Marka dad badan baa qabsi, waxay yidhahdeen: "Waa adiga dhahaya war waddankayga ha la taageero, yaa adiga hadda kuwan ku taageeraya la rin Falastiin la weeraree ka xaawo," baa la yiri macnaha. Xilli sidoo kale ay todobaadkan ay kulmayaan PSG iyo Barcelona, wuxuu leeyahay Mbappe: "Barcelona ready ma tihiin," buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay yaa horta natiijada ilaah xaggeeda laga qoray, laakiin anigu ready baan ahay, buu leeyahay runtii. Waa kaa yaa maanta warku weynaa ciyaare wuxuu ahaa in Liverpool ay gacanta ku dhigtay tababarihii kooxda Sporting Lisbon. Waa taas shalay saacadii ugu dambeyn sheegnay niri ninkaas wadahadal bay kuli jiraan Isniinta oo shalay ahayd. Hadda heshiis bay la gaareen baa leeyahay runtii. Ninka kan tababaraha kolo bedelaya buu noqonayaa. Ninkan xagaan horyaal buu u qaadi rabaa Lisbon. Waa ninkii hadda kahor kasoo afjaray Lisbon 19 sano horyaal la'aan ay ahayd. Waa ninka guulihiisu ma xuma, 215 ciyaarood uu kooxda tababaro u ahaa, 102 bay badisay, 406 gool bay dhaliyeen. Ninku nin caadi ma aha. Marka ninkaas sida warku ay sheegayaan Liverpool tababareeda xiga yuu noqonayaa baa leeyahay runtii. Waa ka xagaga soo socda oo kale buu baxayaa. Ronaldo xalay isna waa tii Rose uu qaatay. Rose xalay uu qaatay Ronaldo wuxuu ahaa Rosiis 12aad ee wayiis uu qaadanayo. Xalay waxaa ka cariisiyey ninka markasta ka cariisiyey dadka caanka ah. Waxaa la yidhahdaa dadka caanka ku shacab wuxuu rabaa. Son uu maalin ka xanaajinayay, Messi uu ka xanaajinayay ciyaari World Cup-ka. Xal Ronaldo xusul ku dhuftay, uu ka cariisiyey, maalin isku dhaceen. Ronaldo markuu ciyaarta kasii baxay hataa taageerayaashu way kasii xanaajiyeen oo magaca Messi, Messi, Messi bay ku dhawaaqayeen baa le runtii. Marka Carabta iyo Ronaldo waa isku kari, waa isku dhibaataysan yihiin. Weli Ronaldo uu dareemayo in Carabta isagu ay kasoo horjeedaan. Hal Rosa marka la siinayo wuxuu dhahayay: "Fiiri meesha cadowtooyada lee haya camal, aniga kooxdeeda waa lagu jiifaa camal. Al Hilaal baa garaacday oo Al Hilaal dhib badnaa. Ronaldo sanadkan way weerarinayaan, xalna finalka way ka reebeen, semifinalka, horyaalkan way ka hogaaminayaan." Inaba caadi maan kooxdaas 32 ciyaar, 33 ciyaarood isku xiga yay guul gaarayaan kubadda cagta. Ever koox kama samayn kubadda cagta. Waa kaa. Midda kale, inkastoo saacad ugu dambeeyay lahaayeen Bernardo Silva ayaa Barcelona ku biiray xagga soo socda, Joao Felix uu leeyahay runtii yaa midaa baan rajeynaya saaxiibkii maalin kasta uu soo waca uu leeyahay runtii. Weliba Joao Felix kudhis wuxuu sheegay isaga in uu ka rajeynayo madaxweynaha Atletico Madrid inuu ka aqbali doono in uu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi waa nin runtii insaanoo fiican buu leeyahay runtii, waa nin mataqaanaa runtii, wuxuu leeyahay runtii aad ii ixtiraama, anigii familkeyga wanaag baan u haynaa wuri micnaha. Marka waan dareemaya wuri inuu Baasho ii fasixi doono, uusan heshiiskan igu adkeyn doonin buu micnaha. Yaa waxaanu sidoo kale sheegay Bernardo Silva inuu imaan doono Barcelona oo maalin kasta uu waa isoo waca wuri, wuxuu yidhahdaa: "War Barsha ka war." Marka saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Man City inay kasii tashanayso Bernardo oo ay heshiis la sii gaareen baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Paqueta. Inkastoo Paqueta iyo Man City heshiiyeen, laakiin West Ham iyo Man City weli ma heshiin baa leeyahay. Man City Paqueta xagga hore bay qaadan rabeen, laakiin khamaar uu ciyaaray in lagu ganax bay ka baqeen, laakiin still waxaa la weli heshiin, xagga soo socdana way qaadanayaan. Saacadii lasoo dhaafay Rafael Leao ayaa ka carooday Anthony Cassano oo laacib hore oo Milan, Inter, Roma, Real Madrid ku yara caluukoobay, ku caajisay, micnaha ku buurnaaday. Hadda falanqeeyo ciyaaraha wuxuu yidhi saacad ugu dambe mataqaanaa Rafael Leao wuu yidhi micnaha wuxuu isu maleeyaa laacib dhaafay, yacni wuxuu isku maleeyaa wuu yidhi micnaha cayaaryahan genius oo saaxira sida Messi oo kale mana wuu yidhi micnaha. Rafael Leao iska ciyaartoy caadi wuu yidhi micnaha. Leo ii sheegayna isagoo uu leeyahay 5 ilaa iyo 4 bilood waa ninka Serie A galab galabka ah oo aan dad badan hadda aan joogin aan gool ka dhalin. Yaa waa ninka ku dhibanaan jira uu leeyahay lixda sare ama todobada sare Serie A ugu horeeya ugu waaweyn inuunu gool ka dhalin karin buu ahaan jiray uu leeyahay. Marka ninkaas ma gaaro uu leeyahay runtii.
Sida Foden iyo ragga maxaa ridayay Rashford oo kale ma gaaru leh runtii. Marka Milan haddaan ku laabtana, Milan waxay diidan tahay in lagu kor dabaaldego. Inter markay xalay badisay ciyaaraha Talyaaniga, waxay taas ka dhigan tahay derbiga Milan iyo Inter hal kulan kadib ayaa la ciyaaraya oo 22-da Abril ayaa kulankaas lagu balansan yahay. Waxaa leeyahay runtii haddii Milan kulanka soo aadan Sassuolo ay ka badi weyso Inter, ciyaarta Milan ay la ciyaari doonto 22-da Abril, Inter waxay u baahnaan doontaa le keliya bareejo si mataqaanaa ay koobka ugu dabaaldegto Milan horteeda. Ya marka waxaa leeyahay ya Inter waxay u baahnaan doontaa le marka bareejo. Haddii Milan ay bareejo la gasho ama guuldaro ka soo gaarto isbuuca dambe Sassuolo, Interna ay garaacda Cagliari, markaas Inter Milan waxay ugu baahnaan doontaa keliya bareejo si ay koobka ugu kor dabaaldegaan. Stefan Pioli iyo Milan waxay doonayaan baa le runtii inay ciyaarta Milan Inter ka hor aysan kufin, si mataqaanaa waxay diidan yihiin in kulankooda haddii laga badiyo, haddii bareejo la galaba, inaan lagu kor dabaaldegin bay doonayaan. Marka Milan waxay iska fogaanaysaa le ay diidan tahay in ciyaartaas ay diideyso in lagu kor dabaaldego, cadowgooda horyaalkoodii 20aad ay ku dulqaadaan bay diidayaan baa leeyahay runtii. Haddaba ogow, laakiin shantii derbi oo ugu dambeey labadan ciyaarin 2023, Inter Milan ayaa wada badisay oo Milan ayaa laga badiyey. Weliba dhankan waxaa soo jira Hakan kii Turkiga ahaa oo Milan aad ugu careysan. Markuu kasoo tagay bay ku mahadsadeen, waxay yidhahdeen markaad naga tagtay baan horyaalku guuleysanay. Hadda wuxuu yidhi waa caadiyo, Milan waa kooxdeedii hore uu leeyahay runtii, cadaawad uma qabo. Ciyaarta kahor xaaladda ayuu ninka dejinayaa runtii. Oo war waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.